Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadii gabadhii yareed ee Tonya. Qaybtii koowaad ee qisadan waxay noo mareysay raggii FBI-da oo ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan ninkii Franklin Floyd ahaa, iyagoo ugu dambeyn isjiid iyo muddo xabsi dheer qaadatay u suura gashay in lagu xukumo ninkan 52 sano oo xabsi ah. Balse raggan oo iyagu weli aan ka quursanin misna ku raadinaya Franklin Floyd dembi cusub oo keenaya in xabsi daa'in ah lagu xukumo, ayaa maalmo kadib waxay gaarigiisii qaybta hoose kasoo heleen feel uu ku jiro sawiro aad u badan oo meeshaasi lagu sharooteeyey. Sawiradan ayaa waxay ahaayeen sawiro isugu jira kuwo xunxun oo jirdil ah iyo kuwo qaqaawan oo uu ka qaaday hablo yaryar xilli uu malaha kufsi kula kacayay. Waxaana gabdhahaasiiba ka mid ahayd Sharon ama Tonya laftirkeeda. Inkastoo sawiradan ay aad u badnaayeen misna gabdho badan uu ka qaaday, waxaa jiray hal sawir oo si gaar ah usoo jiitay dareenkii FBI-da. Gabadha sawirkan ka muuqatay waxay ahayd qof aad loo jirdilay oo dhiigaysa, sidoo kale qaawan. Waxayna hubaal u haysteen in marnaba aysan macquul ahayn in gabadhan ay nooshahay, maadaama qaabka markaasi loo jirdilayba ay ka muuqatay. Dhowr bilood uun ka hor marka sawiradan ay gacanta kusoo dhigayaan qoladii FBI-da, ayaa shirkad ka howlgasha dhismaha laamiyada oo project laami dhisid ka wada gobolka Florida ayaa waxay dhinaca laamiga ka heleen lafa qof meeshaasi lagu duugay. Markiiba waxay lafihii lagu sameeyey taxliilinta autopsiga, taa oo ay ku ogaadeen in qofkan dhinaca dambe ee madaxa loogu dhuftay laba xabad, taa oo keentay inuu ku dhinto, sidoo kalena ay ahayd gabar. Qoladii FBI-da oo sheekadaasi la socday ayaa sawirkii gabadhii ay hayeen waxay markiiba u direen raggii taxliiliyey meydkii gabadhaasi laga helay dhinaca waddada. Wax badanba ma qaadan oo isla markiiba waxay soo saareen in qofkan uu yahay isla meydkii lafihiisii laga helay dhinaca laamiga. Gabadhaasi meydkeedii meeshaasi laga helayna cid kale ma ahayn ee waxay ahayd saaxiibadii Sharon ee Cheryl Commesso, oo iyana meel ay jaan iyo cirib dhigtay la weysanaa. Markan maadaama dembi cusub oo hor leh lagu soo helay Franklin, waxaa lagu celiyey maxkamad cusub, waxaana lagu guulaystay in markan lagu xukumo xabsi daa'in ah, marna uusan ka baxaynin ilaa uu ka dhinto. Haddeer maadaama Franklin lagu hubsaday xabsi, mar dambena uusan fursad u helaynin in uu ka soo baxo, midaasna ay tahay midii ay FBI-du ku raadinayeen ninkan, qoladii baaritaanka waday kiiskan waxay ku qasbanaadeen in ay kiiskan ka tagaan oo halkaa ay ku joojiyaan. Balse marna kiiskan ma ahayn mid dhammaystiran. Waxaa jiray arrimo qasab ahayd in dib loo furo oo ugu muhiimsanayd halka uu Franklin geeyey Michael, haddii uu iibsaday canugii, haddii uu nool yahay ama haddii uu bawaa hore ku daray dadkii uu dilay. Sidoo kale dib ugu laabo gabadhii yareed ee muddada 20-ka sano ahayd uu ku xabisay gurigiisa sidii uu doonana ka yeelan jiray, hubaal ayadoo laftirkeedu aysan ka warhaynin cidda ay tahay. Waayo Sharon Marshall, halkee ayuu Franklin ka keenay gabadhaasi? Iyadoon jawaabo taam ah loo helin su'aalahaasi, marna kiiskan ma ahayn mid soo afjarmaya, waxaana muhiim ahayd in la helo qof ka salgaari kara arrinkaasi. Nasiib wanaag, sannado kadib waxaa la helay qof isku dayaya in arrinkaasi uu ka salgaaro. Dhowr sano kadib, mar la maraayo sanadii 2002-dii, qoraab buug oo lagu magacaabo Matt Pickback ayaa qisadii Sharon ku arkay website lagu daabaco qisooyinka dadka aan hiwaayadooda ama shakhsiyadooda saxda ah la garanaynin iyo dadka la la'yahay oo geeri iyo nololba aan lagu haynin. Kadib markii Matt uu ku arkay qisada gabadhan, sida uu sheegay aad ayuu uga naxay. Sidoo kale wuxuu aamini waayey in meeshaasi looga tegay oo marna aan dib loo eegin misna aan laga salgaarin qisadeeda. Markiiba wuxuu go'aansaday in qisadeeda uu ka qoro buug, raadiyana cidda saxda ee ay tahay gabadhaasi yar, iyo sidoo kale halkii uu ku dambeeyey wiilkeedii yaraa ee Michael. Matt wuxuu markiiba la xiriiray Agent Joe Fitzberg oo isagu ahaa agentigii FBI-da ee kiiskan gacanta ku hayay kahor inta aan la xirin. Agent Joe xilligan wuxuu noqday qof howlgab ah oo ka fariistay shaqadii FBI-da, balse marna ma iloobin kiiskii gabadhan. Isla markii uu Matt kala hadlay arrinkii iyo in uu rabo in uu daaha ka qaado dhacdadan, Joe ayaa si wacan uga aqbalay. Si la mid ah dadkii markaa joogay, Matt wuxuu asaga naftirkiisii xalka keliya ee sheekadan looga salgaari karo u arkayey in uu waraysi ka qaado Franklin oo weli ku jira xabsigii, maadaama isagu uu yahay cidda keliya ee og xaqiiqda Michael iyo Sharon. Saa darteed wuxuu fasax ka doontay qoladii FBI-da in uu waraysi ka qaado Franklin. Dhanka kale, Franklin isagu wuxuu sugayaa maalinkii uu dhiman lahaa. Malaha markan rajadii ahayd in xabsiga uu ka bixi karo wuu dhigay, balse isla markii loo Ogolaaday inuu waraysi siin karo Matt, waxaa gashay rajo cusub. Waraysigii ma noqon sida uu filanayay Matt, taa oo ahayd inuu Franklin bilaabo qirashada waxyaabihii uu geystay ama in uu daaha ka qaado su'aalahaasi aan jawaabtoodii lahaynin. Taa cagsigeed, wuxuu bilaabay inuu noloshiisa iyo qaabxumadeedii ka hadlo, isagoo ka bilaabaya xilligii ay hooyadii kaga soo tagtay oo ay isaga soo tuurtay iskuul kaniisadeed oo ku yaala gobolka Georgia ee Maraykanka, halka uu kala kulmay jirdil iyo farxumeyn aad u xun. Wuxuu intaasi sii raaciyey qisooyin dhaadheer uu kaga hadlayo dhibaatooyinkii kale ee uu nolosha kala kulmay. Matt wuxuu arki karay meesha ay nolosha ninkan kasoo xumaatay iyo halka uu kala yimid naxariis darrada, balse isagu uma soconin in uu dhegeysto sheekada ninkan, misna isku dayayay inuu sheekadiisii kasoo celiyo oo uu wax ka weydiiyo Michael halka uu ku dambeeyey iyo Sharon cidda ay tahay, taa oo isla markiiba ka caraysiinaysay Franklin oo bilaabay inuu si caro ku jirta u yidhaahdo, "Waxba ma ka ogi ayaan ku yidhi, miyaanad qisada aan kuu sheegayo dhegaysanayn?" Ilaa ugu dambayn Matt uu waraysigii kasoo dhammeeyo, maadaama uu xog faa'iido leh ka heli waayey ninkan. Se ugu dambayn sannadii 2004-tii ayuu Matt buuggii uu ka qoray qisada gabadhan soo fasaxay. Xaqiiqda marka laga hadlana wax weyn daaha kama qaadeen xilligaasi, balse buuggan ayaa mar kale dib u kiciyey shacbiyadda dhacdadii Sharon, iyadoo meel kastaa laga bilaabay hadalhaynteeda, taa oo keentay in ay la soo xiriiraan dad aad u badan. Mar laga joogo ku dhowaad hal sano xilligii buuggan uu publish gareeyey, waa sannadii 2005-tii, ayaa Matt waxaa soo gaaray fariin ay naftiisu rumaysan weyday, fariin loogu soo diray emailkiisa iyadoo dhanna ka kooban hal su'aal: DNA-ga gabadha ay dhashay Sharon Marshall ma kaa caawin doonaa in aad jawaabteeda hesho? Waxaa fariintan soo dirtay gabar ay dhashay Sharon oo lagu magacaabo Megan. Mary DeFrance oo ahayd hooyadii soo korsatay Megan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay buuggii Matt uu qoray ku aragtay walaasheeda. Markii ay buuggii kala furtay oo ay xoogaha akhrisayba, waxay aamini weyday sawirada ay indhaheeda ku arkayso. Waxay si cad u xasuusataa maalinkii ay Sharon ama Tonya iyo Clarence kula kulantay xafiiska ilmaha lagu wareejiyo sannadii 1989-kii. Waxay markaa rabeen qof ka qaata ilmaha yar markii uu dhasho, maadaama sida uu Clarence ku andacoonayay aysan awoodin in ay canug kale korsadaan. Waxay aad u xasuusataa sida uu u ekaa wejiga Sharon oo cabsi badan ay ka muuqatay. Intii ay joogeen xafiiskana waxaa keliya hadlayay Clarence oo iyadu marna afka kalama furin. In DNA-ga saxda ah ee Sharon la helo waxay ka dhigneed daaqad hor leh in la furi karo. Ma aha oo keliya ilmaha ay dhashay sida Michael in la heli karo, ee sidoo kale cidda ay iyadu ka soo jeedo iyo qoyskeeda oo kale in la heli karo ayay ka dhigneed. Sanadii 2011-kii ayaa hay-adda National Center of Missing and Exploited Children oo iyana ka howlgasha carruurta la la'yahay ayaa kiiskii Michael gacanta ku dhigtay. Hadeer wax weliba way ka duwanaayeen sidii hore oo markan waxay gacanta ku hayaan DNA-ga walaashiisa. Taa waxaa kasii muhiimsaneyd oo ay haysteen Franklin oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Waadna dareemi kartaa qof noloshiisii kasii rajo dhigay iyo xaaladiisa. Isla markii kiiskan dib loo furayba, dambibaarayaal ka socda FBI-da ayaa loo diray in ay Franklin ka hadalsiiyaan. Markan uma soconin in ay la sheekaystaan, waxay jawaab u rabeen oo keliya saddex su'aalood: waa kuma Sharon Marshall, hiwaayadeeda saxda ah ayay tahay, Michael halkeed geysay? Kadib markii ay raggan xabsiga ugu tageen Franklin oo ay bilaabeen in ay weydiiyaan su'aalihii, lama kulmin qof cusub oo marna isma uu bedelin. Si kasta oo ay isugu dayaan, markii ay Sharon iyo wiilkeeda wax ka weydiiyaanba, wuxuu aadaa sheekooyin aan loo joogin, taa oo sida aad filan kartaaba sabarka ka dhammaystay raggii baaritaanka waday. Midda layaabka badnayd waxay ahayd, Franklin raggan uma haysan in ay yihiin FBI-da, wuxuuba ku rajo weynaa in ay yihiin qareeno isaga u doodaya oo raba in ay xabsiga ka sii daayaan. Isla markii ay fahmeen in ninkan uuba u haysto qareenadiisa, mid ka mid a dembibaarayaashii ayaa ku yidhi, "War anagu manihi qareennadaada." Franklin oo niyajab iyo xanaaq wejigiisa ka muuqda ayaa yidhi, "Oo yaa tahay marka, garacyow?" Taa oo ay ugu jawaabeen, "Waxaan ahay saraakiil FBI." Inta uu yar carooday ayuu ku yidhi, "Maxaad rabtaa marka?" Iyagoo ugu jawaabay, "Waxaan dib u furnay kiiskii Michael." Taa oo si jees-jees ah ku jirta uu ugu jawaabay, "Haddii aad iska xirtaan waan idinkaga mahadlin lahaa." Intaa kadib waxay raggii FBI-da bilaabeen in ay cadaadiyaan ilaa uu ka ilmeeyo oo uu bilaabo inuu isku dardarsamo, iyagoo kusoo celcelinaya, "Sideed ku dishay canuga yar?" Hal mar inta uu rajo dhigay oo dhankooda uu soo eegay ayuu ku yidhi, "Waxaan ka toogtay madaxa dambe si aan ugu fududeeyo geerida, weliba laba goor." Wuxuuna sheegay in meydkiisii uu ku duugay xuduudda labada gobol ee Oklahoma City iyo Texas, taa oo si kasta ay ugu raadiyaan lafihiisii ay heli waayeen markii dambe.
Kadib markii ay ka soo saareen jawaabtii wixii ku dhacay Michael, waxaa sidoo kale muhiim ahayd in ay ogaadaan qofka ay tahay Sharon. Nasiib wanaag, markan way ku khiyaameeyeen oo isagoo aan filanaynin ayay hoosta ka soo geliyeen su'aashaasi. Ugu horreyn waxay ogaayeen haddii ay si toosa u weydiiyaan yay tahay Sharon in uu ka cararayo su'aashaasi, balse taa cagsigeedii waxay bilaabeen in ay noloshiisii hore wax ka weydiiyaan. Wayna fududeed midda, oo ninkan wuxuu mar kasta jeclaa in uu noloshiisa ka sheekeeyo, quruxda muuqiisa uu qabo iyo sida uu ahaa darbalbas aan caadi ahayn markii uu yaraa. Wuxuu iska sheekeyntiisii sii wadaaba, wuxuu bilaabay in uu raggan kaga sheekeeyo gabar uu la kulmay xilliyada uu darawalka ahaa oo lagu magacaabo Sandy, gabar iska dhalinyar ah balse xilligaasi sidatay saddex carruurood. Qoladii FBI-da oo sheekadiisii si wacan u dhuuxaya ayaa hal goor waxay weydiiyeen canuga ugu weyn ee ilmahaasi yuu ahaa, taa oo asagoo la yaaban su'aashooda uu ugu jawaabay, waa gabadhan aad haddeer inta u joogtaan misna aad i weydiinaysaan cidda ay tahay oo magaceeda muxuu ahaa. Markaas ayuu yidhi Susan Sevakis. Qoladii dambibaarayaashu wakhti badan iskama dhumin la sheekaysigii Franklin. Isla markii ay kasoo tageenba waxay dib ugu laabteen feelalkii dhalashada gabadhan oo ay kasoo heleen magaca labadeeda waalid, Sandra iyo Clifford. Taana waxaa kasii muhiimsanayd in ay soo ogaadeen in ay waalidiintan labadooduba ay weli nool yihiin. Haa, waa run waxaad maqashay. Waxaan oo dhan inta ay dhacayeen waxay ahaayeen kuwa nool, isla Ameerikana jooga. Waxaa laga yaabaa in ay su'aalo badan kaa guuxayaan. Sidee ku dhacday in gabadhooda uu ninkan gacanta ugu dhigo? Maxaa dhacay oo ilmahooda ay uga hareen? Sug, sug, sug. Waxba ha ka degdegin. Aniga ayaa kuu sheegayo intaaba. Marka hore aan kaaga soo bilaabo sheekadan iyo bilowgeeda. Clifford iyo Sandra waxay isla dhigan jireen college. Waxay kulmeen iyagoo 17 jir ah oo markaas sida xiriir ku bilaabeen. Sanad kadib markii ay wada kulmeen, waxaa u suura gashay in ay isguursadaan. Waxba kama soo wareeganinba, Sandra waxay Clifford u qaaday uur. Isla xilligan ay Sandra leedahay bilaha ugu horeeyey ee uurkeeda, Clifford wuxuu ka mid ahaa ciidamada Mareykanka ee loo qaaday dagaalkii Vietnam, taa oo sida ay sheegtay Sandra ay aad ugu dhibtootay nolosha maadaama ninkeeda uusan la joogin, isagoo ka maqanna ay dhashay canugeedii ugu horeeyey ee Susan. Muddo kadib markii uu Clifford ka soo noqday dagaalkii Vietnam ee uu yimidba, xaaskiisii Sandra waxay xiriir la waday oo ay wada kulmayeen nin kale, taa oo keentay in ninkii kale ay uur u qaado. Inta uu keliya ma ahayne, waxay rabtay in Clifford uu furo, sidii ayna ku kala tegeen isaga iyo Sandra. Waxayna markii dambe dhashay laba canug oo kale, Amy iyo Allison. Sandra markii ay kala tegeen iyada iyo Clifford, waxay damacsaneyd in ay guursato ninkii kale ee ay labada canug u dhashay, balse nasiibku ma saacidin oo iyagoon isguursanin ayay kala tegeen. Maadaama single mother ay sidaa ku noqotay, Sandra iyo saddexdeeda canug waxay sidii ku degeen basaska waaweyn ee guryaha laga dhigto, balse qadartu waxay u haysay qorshe ka xun midda oo duufaan xilliga aad u burburisay gobolkii ay degnaayeen ayaa baskii guriga u ahaa qashinka ku dartay. Markanna waxay ku soo dhacday bannaan cidlo ah. Ninkii qabay way kala tegeen oo waxay ku khasabtay inuu furo kii iyadoo la qaba uurka u yeelay oo ninkeeda ay uga soo tagtayna markii dambena wuu isaga tegay isagana, waa iyada keligeeda oo saddex carruur ah luqunta ku sidata. Inta ay garan weyday wax ay qabato ayay ugu dambayn go'aan ku gaartay in ay ilmahan geyso xanaanada si reero kale oo awood leh ay u korsadaan. Sidii ayayna samaysay oo ilmaha yaryar qoladii xanaanada ay ugu wareejisay. Kadib markii carruurtii la keenay xaruntii xanaanada, waxay markiiba la xiriireen aabihii dhalay Susan Sevakis ee Clifford, iyagoo u sheegaya in xaaskiisii hore ay ilmaheeda meeshan kaga tagtay. Waxay weydiiyeen haddii uu rabo in carruurtan uu korsado, taasoo Clifford uu ku yidhi, haa, gabadhayda Susan waan la wareegayaa oo aniga ayaan korsanayo. Balse waxaa arrinkii ka diiday qoladii xanaanada uu ku yidhi, mudane fiiri, ilmahan meel loo kala reebo ma jirto, gabadhaada iyo labada canug kaleba isku qaado ama midkoodaba ma helaysid oo gabadhaada sidaas ayaad ku weynaysaa. Clifford wuxuu garan waayey meel uu wax ka bilaabo. Sida uu sheegay, xilligaa asagu wax shaqo ah ma haynin oo dadkii dagaalka Vietnam wax weliba ku waayey ayuu ku jiray, wuxuuna iskala noolaa waalidiintiisa. Waa 23 jir. Inta uu dib ula xiriiray qoladii xanaanada ayuu ku yidhi, gabadhayda keliya haddaysan ahayn lama wareegi karo oo tabartii aan ku korin lahaa carruurtaasi oo dhan ma haayo, reer awooda oo korsan karana waad siin kartaan. Meeshaasi ayaana ugu dambaysay oo dib dambe uma maqlin Gabadhiisa iyo meesha ay ku nooshahay. Dhanka kale, Sandra maadaama ilmaheedii ay meeshaasi kaga soo tagtay, waxay ku riday qalbijab aad u weyn, waxayna garan weyday meel ay qabato, iyadoo ugu dambeyn iska soo aaday kiniisad yar oo xaafadoodii meel ka dhoweyd ku agtaala, iyadoo markaasi ku hami weyn uun in meeshaasi ay isaga nasato, ducaysato, duruufta ay jirtona ay kaga bariso in uu ka saaro Jesus iyo waxyaabaha ay caabudaan. Almuhim, sida ay iyadu sheegayso, iyadoo kiniisadda ku jirta misena ducaysanaysa aadna u ooynaysa ayaa hal goor qof ka taabtay garabka. Wuxuu ahaa nin iska dhalinyar ah oo u hadlaya si macaan badan, wuxuuna bilaabay in Sandra uu qalbigeedii dejiyo. Wuxuuna markii dambe ku yiri, waxba ha ka welwelin, Rabbi ani ayuu ikaa soo diray, waxaan diyaar u ahay in aan ku guursado, ilmahaagiina aan kula koriyo oo aan reer cusub aasaasano. Ninkan wuxuu ahaa Franklin Floyd. Aloore muddo kadib way isguursadeen oo reerkoodii ayay sidaa ku aasaasteen. Sandra waxay dib ugu laabatay xaruntii oo ilmaheedii ay ka soo wadatay, balse maba qaadaninba wax badan oo iyaga oo aan wax badanba isla noolaanin ayay ogaatay in ay god u gashay nin aan caadi ahayn. Mar weliba oo wax yar ay hadalkiisii khilaafto aad ayuu uga caroon jiray, wuxuuna marar badan qoorta uga qaban jiray midi, isagoo ku leh, iska jir haddii aad isku daydo inaad iga tagto oo aad nolosheeda ka baxdo, waan ku dilayaa oo kale. Wixii ay noloshooda sidaa isaga socoto, isqabqabsi joogta ah, dagaal. Muddo kadib Sandra ayaa waxay gashay xabsi, iyadoo meeshaasi kusoo qaadatay 30 maalmood ama hal bil. Kadib markii xabsiga laga soo daayey oo ay gurigeedii timidna, waxay ugu timid gurigii oo cidlo ah oo Franklin wuxuu la baxsaday carruurtii. Isla markiiba waxay aaday qoladii booliiska oo ay arrinkii u sheegtay, kuwa oo iyagana hadalkii usoo gabagabeeyey, haddii ninkan aad sheegayso aad isqabtaan, annagu idama xalin karno hawshaasi, maxkamadda ayaa shaqo ku leh. Dhanka kale, Franklin wuxuu Amy iyo Alison ku tuuray xaruntii agoomaha oo isla meeshii ay degnaayeen ka dhoweyd, wuxuuna sidii kula baxsaday Susan. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa taariikhdii foosha xumeyd ee aan kasoo sheekeynay, halka Susan ay noqotay Sharon, kufsi, nolol xun iyo uur, kadibna haddana loo bedelay Tonya, miskiintii ugu dambeyn ku dhimatay isbitaalka. Inta aan wax kale u gudbin, waxaan rabaa inaan diiradda saaro su'aalo badan oo aan arkay dad badan oo qisadan daawaday in ay isweydiinayaan. Kadib markii Sandra ay jeelkii ka soo baxday oo ay aragtay in Franklin uu kala baxsaday carruurteeda, kadibna labadii yaryaraa ay ka heshay xaruntii agoomada oo Susan uu ka watay, maxay isaga aamustay oo isaga hartay, misna aysan ugu dhabar adeegin in gabadheedii yareed ay hesho? Sida ay Sandra sheegayso, waxay iyadu weyday qof caawiya, balse taa ma ahan wax lagu marmarsiyoon kara, oo xitaa sida Heather Lane, gabar ka mid ah gabdhihii dokumentariga waraysiga laga qaaday, ay tiri, aniguba 5 sano ay reerkaygii i weysanaayeen ilaa hooyaday ay albaab kasta u fariisato maayarka gobolka oo ay ka hari weydo, ilaa markii dambena la isoo helay. Ma intaa oo keliya ayay samayn weyday Sandra oo gabadheeda ay wax weliba u samayn weyday si ay mar un u hesho? Waxa oo dhanba kasoo tago, sannado badan kadib wejiga Franklin wuxuu ku daabacnaa jaraa'idad kasta iyo TV kastaana waa laga sii daanayay, meel kastaana laga sheegayay in ninkan uu haystay gabar aan la ogeyn cidda ay tahay. Sandra maxay la aamusneyd? Miyaanay arag wejigiisa oo aysan garanayn soo ninkan ma aha kii gabadheeda ka qaatay? Oo miyaanay ku fikiraynin in gabadheeda ay noqon karto qoftan? Ama waxaanoo dhan lama socon oo warkaasi maba aragba? Waana meesha aan rabo in aan ku xuso sheeko ka duwan midii ay Sandra sheegtay oo ahayd in Franklin ay kula kulantay kiniisadda. Haddii aad si fiican u egtana, waad iska fahmi kartaa in ay wax ka qaldan yihiin sheekadaasi. Macquul ma kula tahay in nin uu uga soo galo kiniisad gabar iska oonaysa, kadibna isla markiiba uu yidhaahdo, orod ilmahaaga soo qaado, aniga ayaa ku guursanaya, reer cusubna waan aasaasanaynaa? Sida markii dambena ay ka shaaciyeen qaar ka mid ah reerkii Sandra kadib markii dokumentarigan la soo daayey, waxay sheegeen in Sandra aysan Franklin kula kulmin kiniisad ee ay ku wada kulmeen meelaha laga raro basaska oo ay ka qaraaban jirtay Sandra. Saan horey usoo sheegnayba, Floyd wuxuu xiliyadii ugu horreeyay noloshiisa wadi jiray bas, waana mid xaqiiqda u dhow sida reerkan ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in gabadhan Sandra ay jirkeedii ka ganacsan jirtay kadib markii reer la'aan ay ku dhacday oo ay meel ay qabatana garan weyday, kadibna ay meeshaasi kula kulantay Franklin, sidiina ay ku wada sheekaysteen ilaa ay ku heshiiyaan guur. Sidoo kale, dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in Sandra aysan juhdi badan ku bixin raadinta gabadheeda oo aysan markii horeba rabin in ay hesho. Taana waxaad xoogaha aaminaysaa markii ay Mary de France, hooyadii korsatay gabadhii yareed ee ay Susan dhashay ee Megan, ay isku dayday in ay la xiriirto ayeeyada gabadhan, maadaama dabcan ay gabadhan ayeeye u tahay, reerkanna dhibaato badan ay kala geysay. Mary waxay islahayd laga yaabee in ayeeyadan ay rabto la hadalka gabadha ay dhashay gabadheeda, balse sidaa ma noqon oo Mary markii.
Ay Sandra la xiriirtay, waxaa laga hor keenay waxba igama gelin oo kale, yacni maba rabin wax xiriir ah in ay la sameyso gabadhan ay ayiyada u tahay. Dhanka kale, aabbihii dhalay Susan ma garan karo wax aan ku tilmaamo. Si markaad u eegto waa qof aan ka warhaynin wixii dhacay. Waxba ugu wardambeysay maalinkii la yiri ama isku wada qaado carruurtan ama reer kale ayaa la siinayaa. Dabcan isagu naftirkiisii aad ayuu uga gaabiyey, waxayna ahayd in gabadhiisii uu la socdo meesha ay ku nooshahay iyo meesha ay joogto mar kastaaba. Inkastoo isagu gabadha yar ee Megan uu sida muuqata ugu fiican yahay ayeeyadeeda Sandra, waxaa dokumentariga qaybtiisii dambe ku arki kartaa in xitaa uu yimid duugista saxda ahayd ee gabadhiisii Susan oo ay reerkan u sameeyeen, halka Sandra aysan xitaa lug soo saarin duugistaasi. Sheekada dhabta ah ee Susan waxay qaadatay sannado aad u badan in mar uun laga salgaaro. Inkastoo dhowrkaasi sano daaha laga qaadayay waxyaabo badan oo qarsanaa, haddana nasiib darro waxaa weli jira dhowr su'aalood oo aan wax jawaab ah loo helin. Lama oga haddii si dhaba uu Franklin ugu dambeeyey dilkii gabadhan yar ee markii hore loo haystay in uu shil yahay, inkastoo xaqiiqatan marka laga hadlo ay u badan tahay in uu isagu ka dambeeyey dilkeeda oo uusan shilba ahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in Susan ay 3 jeer uur qaaday. Mar waxay dhashay Michael, uurkii ugu dambeeyeyna waxay ku dhashay Megan. Kumuu noqon karaa canugeedii saddexaad? Waxaa fiicnaa lahayd haddii intaana jawaab waadix ah loo heli lahaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad daawato qisada gabadhan oo si ballaaran looga hadlaayo misna looga sheekaanayo dhacdooyinkii dhacay, waxaan kugu talin lahaa inaad daawato dokumentariga ay ka diyaariyeen Netflix oo ku dhowaad saacad iyo 40 daqiiqo gaaraya. Waxaan rajeynayaa dabcan inaad la dhici doonto. Sidoo kale sheekooyin cajiib ah oo middan oo kale haddii aad jeclaan lahayd inaan ka hadalno, ila wadaag. Waxaan isku dayayaa inaan si qurux badan iyagoo ka kooban usoo gudbiyo. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso, sidoo kale asxaabtaadana aad la wadaagto. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan Allah.